Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Xarakada Al-Shabaab ayaa iska fogaysay iskana riixday, iyada oo iska durkisay inay wax luga ku leedahay gaban warka loo geystay gabadh lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd afa ka tirsan hay-adda basaasnimo ee Soomaaliya lana dhaho NISA. Al-Shabaab ayaa dhaar iyo tuxun ku martay inay dhiigga ka sii daysay gabadha, waxayna biniixisay in dhowaanahanba lala dabajabsanayay eedda gabadhan. Midowda murashaxiinta Soomaaliya oo dilka gabadhan iyaguna ka dhiganaya dhingad xanuun badan oo ay la dhacaan dhabarka xukuumadda madaxweyne Farmaajo ayaa haanta gadaankeeda soo saaray saddex qodob oo waxay ku sheegeen, kuwaasoo kale ah in isbeddel deg dega lagu sameeyo hoggaanka sare ee hay-adda nabad sugidda ama basaasnimo ee Soomaaliya si loo soo celiyo kalsoonida shacabka, in la soo saaro guddi caalami ah oo madax bannaan si looga gungaadho, bay yidhaahdeen, xaqiiqda kiiskan gabadhan, in hay-adda loo magacaabo hoggaan kalsoonida shacabka hanan kara. Isaguna xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa codsi deg deg ah ka soo saaray fal ay ku dhaqaaqeen dhalinta beesha Gaaljecel, kaasi oo loogu aargudayo dilka Ikraan Tahliil oo la tuhunsan yahay inay ku baxday gacanta hay-adda basaasnimo ee NISA. Docda kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay warkii xalay ka soo baxay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ee ahaa in Ikraan Tahliil ay ku baxday gacanta ururka Al-Shabaab. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa soo jeediyey in la magacaabo guddi baadhitaan oo salka ka gaadha dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax si loo ogaado cidda laysaga soo dhigay Al-Shabaab iyo NISA kay doonto ha ahaatee. Isaguna wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya oo safar danuguur ah qoobka ku soo geliyey Somaliland ayaa maanta la sheegay inuu la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la sheegay inuu sidoo kale socod watiigiisa ku tegay xeebta magaalada Berbera, halkaas oo uu kula shiray maamulka gobolka, kan degmada iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland. Waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya inuu Hargeysa si ballaadhan loogu qaabilay oo uu soo dhoweeyey danjirahani dhiggiisa arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan. Waxaa la sheegay in wax la iska weydiiyey ganacsiga qaydka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland ee deegaanka Togwajaale iyo sidii loo fududayn lahaa isu socodka labada dadyo way isaga kala gooshaya xuduudda. Danjire Ridwaan Xuseen ayaa intaa ku daray maruu meesha ka hadlayay in Somaliland uu ku yimi booqasho rasmi ah oo qaadan doonta laba caanamaal, isagoo u socday xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya Hargeysa iyo Addis Ababa. Itoobiya waxay sheegtay sidoo kale inay ka go'an tahay sidii ay wax soo saarkeeda uga dhoofin lahayd Berbera, looguna daabuli lahaa maraakiib ay Itoobiya leedahay oo ku soo xidhan doona marsada magaalo xeebeedda Berbera. Dhinaca kale, ciidamada bilayska Soomaaliya ayaa laba dibleeyey nin waraabe haragga ka soo saaray oo hilib ahaan u gadaayey suuq ku yaala degmo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Qolyaha nabadda baadigooba ee degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay inay jeebeeyeen kadib baadigoob iyo howlgal ay sameeyeen nin lagu eedeeyey inuu iibinayay hilibka dhulwaa uu soo biraystay, kaasoo uu si qarsoodi ah ugu gadayey suuq qarsoodi ah oo ku yaala degmada Qoryooley. Waxaa la sheegay inuu ku soo dhex qariyey lax uu soo gowracay, balse ay ciidamadu qabteen maadaama labada cad ay kala duwanaadeen. Qabashada ninkan ayaa timi kadib markii ciidamo howlgal waday uu ka duldhacay ninkan oo magaciisa ay qariyeen hay-adda amniga sabab la xidhiidha baadhisiisa oo aan weli soo dhammaan. Ninkani ayaa sheegay inuu dilo u haysto iibinta hilibka dhidarka, dalxawga, golli waraabaha, soomajeestaha, dhurwaaga, weeraha iyo weliba caalmadoobaha, kadib xadiis aan la hubin oo uu sheegay wadaad lagu magacaabo Sheekh Umal oo uu ka dhegaystay. Weli daawadayaal waxaynu ku jirnaa wararkii Soomaalida. Danjire Baashe Cawil Xaaji Cumar ayaa ka cigataaleeyey kana gabangaabsaday, sidoo kalena ka cidhibsaday xilka uu igmaday madaxweynaha Somaliland oo maalintii shalay isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Baashe Cawil ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay gogga uu ku leeyahay margoogta internetka ee Facebook wuxuu ku sheegay inaanu aqbali doonin, iskana casilay oo diiday ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu u dhignaa hadalkiisu sidan: Mudane madaxweyne, anoo xiganaya wareegtadaada shalay soo baxday kuna taariikhaysan 2dii bishii sagaalaad 2021, waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa qoraalkan aan iskaga casilayo xilka aad iigu magacowday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Sidoo kale waxaan iska casilay xilka wakiilnimada xafiiska Somaliland ee dalka Kenya.
Taasoo bishii Ogos 13-keedii gugii 2018aadii magacowday. Waa sunnaha siyaasadda in shaqada qaranku tahay qori isku dhiib. Sidaa darteed sharaf weyn ayay ii ahayd xilka aan qarankayga u hayey uguna adeegayey 6dii sannadood ee aan ahaa wakiilka Somaliland u matelaya Imaaraadka Carabta iyo dalka Kenya. Ugu dambayn, madaxweyne, waxaan rajaynayaa inaad iga aqbasho codsiga aan halkan kuugu soo gudbiyey, ayuu hadalkiisa ku soo afmeeray danjire Baashe Cawle Xaaji Cumar. Dhinaca Puntland haddii aynu isu xulubno, Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobey oo ay duul sancadaala ay ka batoriyaan ayaa lasoo dhigay sawirada hablo Soomaaliyeed oo kubad roorsanaya, taasoo gef ku ah dhaqanka iyo milgaha Soomaaliyeed, loona baahan yahay inaan laga raalli noqon, sida ay sheegeen dadka cadhooday waxaan xil kale. Hablahan kubadda cagta ciyaaraya ee qalasqalaste ayaa la sheegay inay u dhasheen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dhammaanba dadkii ka afceliyey kana dibinjaaqay sawirada hablahan lala wareegayey baraha bulshada ayaa ka cadhooday, balse kamay jawaabin wasaaradda ugu magacaaban ciyaaraha Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Tanzaniya ay eedaysay haweenka kubadda ciyaara. Xilligaasi madaxweynaha dalka Tanzaniya, afada la dhaho Saamiya Suluuxu Xasan, waxay sheegtay in walasaqooyinka kubadda roorsada looga wanaagsan yahay basaq basaq iyo bowdya qaawin. Waxay sheegtay micimaraaraydan reer mulkiday in maraadooyinka aanay lahayn qurux iyo sharaf lagu guursado ama loogu geed fadhiisto. Waxay sheegtay wax laga dhiibo iyo yarad ha jooga inaanay gabaati istaahilin kuwa kubadda ciyaara. Waxay sheegtay inaanay raggu xaggooda soo jalleecin oo aanay uba oonsan. Waxay sheegtay in qalasqalasta iyo roorsiga kubadda uu ku keenayo xubnahooda raabuq iyo dabac aanay ka soo kaban. Intaasi waxay ku dartay in kurtimada gaamuray iyo gadhaaluhuba uu guri doono haddaanay iska dayn waxaan xilka leh ee aanay abka iyo awowga u lahayn waa kubadde, kuwaasi oo qaar Soomaaliyeedna iminka heegan ugu jiraanba. Ugu dambayntii, daawadee, xukuumadda Muqdisho ayaa cadho iyo dhirif ka muujisay go'aan ay ku sheegtay in jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabtu ugu xadgudbeen madax bannaanida dalkii la isku odhan jiray Soomaali Weyn. Waxay sheegtay in Imaaraadku soo saaray liis dalal badani ku jiraan, taasoo ay ku soo dartay Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid a, siday sheegtay, maamul hoos yimaada Farmaajo. Waxay sheegtay inay Somaliland u aqoonsatay Imaaraadka Carabtu dowlad madax bannaan, isla jeerkaasna ay ku gaftay madax bannaanida Soomaaliya. Intaa waxay ku dartay inay fiisaha iyo waraaqaha dalkugalka ay u ogolaatay Somaliland, sidoo kalena ay diiday Soomaaliya, taasoo ah mid aanay aqbali doonin xukuumadda madaxweyne Farmaajo oo sheegtay inay la tiigsan doonto Imaaraadka Carabta maxkamadaha carre edeg haddii aanay sida ugu dhaqsaha badan uga laaban go'aankan bahdilka iyo dabdarrada ku ah, siday sheegtay, xorriyadda iyo madax bannaanida Soomaaliya. Somaliland iyo jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta ayaa leh heshiis gaamuray oo isu beddelay saaxiibtinimo iyo is-aaminid ganacsi iyo weliba isdhaafsiga heshiisyo maalgashi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa mar kale qaaday dhowr caanamaal ka hor tallaabo loo arkay inay Somaliland u aqoonsan tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, kadib markii uu dhowaan soo saaray liisuu ku xusay dalalka uu dib ugu oggolaaday inay u safraan dalkiisa. Imaaraadka ayaa dib u bilaabay 30-kii bishii hore ee Ogost 2021 bixinta fiisooyinka dadka dalalka kale ku nool ee raba inay u witiigiyaan ama u dalxiis tagaan dalkaasi. Waxaana ka soo muuqday liiskaasi Somaliland iyo Soomaaliya oo laba dal loo kala saaray iyo dalal kale oo aad u badan. Wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta ee magaceeda loo soo gaabiya WAM ayaa baahisay in shuruudaha laga rabo dadka u safraya Imaaraadka Carabta ay ka mid tahay in hore ay u qaataan tallaalka difaaca ee cudurka 20 midla. Intaa warranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diriir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantee.
Noocyada cashuuraha tooska ah, qaybta labaad. Cashuurta madeganayaasha waa cashuurta dakhliga aan joogtada ahayn. Waxay ku waajibtay dadka aan dalka deganayn, balse dakhli ka soo galay hawl ay u qabteen cid kale oo dalka degan, sida hawla taliyanimo, faa'iidada ka soo gashay saami shirkadeed, dakhli kiro amba dakhliyo kale. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka jaro oo uu soo bixiyo wakiilkiisu amba cidda uu u qabanayo hawshaas ee bixinaysa lacagta shaqadaas. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Cashuurta dakhliga daaraha. Cashuurtani waxay ku waajibtay mulkiilaha daarta kiraysan iska leh, waana mid sannadla ah. Xaddiga cashuurta dakhliga daaruhu waa 10%. Cashuurta macaashal macaashka ganacsiga. Sida uu qeexayo qodobka 69aad ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga Jamhuuriyadda Somaliland, cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loola jeedaa.
Dakhli kasta oo qof amba shirkad ka soo gala howlgal ganacsi. Waxaa lagaaga baahan yahay xisaab xidhka cashuurta macaash macaashka ganacsiga oo ah sannadle ugu dambayn bisha afaraad ee sannadka cusub. Cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loo bixinayaa qiimaynta xafiisku sameeyo ee ka timid xisaab xidhka cashuur bixiyaha amba qiimaynta kale ee uu xafiisku ka sameeyo xog aan ahayn xisaab celinta. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Waxaa intaa soo raacaya xadiyo aad u yaryar oo ah cashuuraha maamulka iyo moorka, kuwaas oo raaca cashuuraha ku dhaca dakhliga soo gala jeebka qofka.
Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeegga lacagta darabaysan ee Saadiya Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto Saad, adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa. Haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*93043043* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.